Waayaheennan waxaa meesha ka baxay qanaacadii. Qof kastaba waxa uu haysta kuma qanacsano. Qof kasta waxa uu isku malaynayaa inuu ku jiro dhinaashiyo iyo hanyaraan. Qof kasta waxa uu raadinayaa cunto dheeraada, hanti dheeraada, arrimo dheeraada. Waxaa ina khalkhaliyey baraha bulshada. Waxaan la kulmaynaa kumanaan sawirro, muuqaallo iyo qoraallo ah oo muujinaya dad wada faraxsan, nolol wada qurxoon ku nool, guryo iyo gaadhi qaali ah wato. Waxaan arkaynaa toddobaad gudihii 8 qof oo guursatay. Waxaan arkaynaa gabadh yar oo 16 jir ah oo gaadhi Ferrari ah ku guulaysatay. Markaasay kugu adkaanaysaa in aad naftaada ku qanciso inaad adiguba wanaagsan tahay oo aad waxaas iyo wax ka badanba haysato. Mar walba waxaad ku fikiraysaa inaad hesho wax ka badan oo ka wanaagsan waxaad haysato, adiga oo aan qiimayn iyo danayn siinayn waxaad haysato. Waxaad haysataa caafimaad. Alxamdulilah dheh. Kumanaan kun oo qof ayaa maanta raadinaya caafimaad, intaasoo milyaar oo lacagana ku bixinaya sidai u heli lahaayeen. Iimaan iyo diin sax ayaad haysataa. Dad badan ayaa maanta werwer iyo xasilooni darro isku gubaya oo isku dilaya, adiguna diintii saxda ayaa haysataa oo damiirkaaga iyo ruuxdaada quudinayso. Alxamdulilah dheh. Waxaad haysataa qaraabo iyo qoys wanaagsan oo ku garab joogo, ku caawinayo oo heel iyo hooba kula garab joogo. Waxaad ku nooshahay dalkaagii hooyo oo amni ah. Alxamdulilah dheh. Jooji dheeraadkan aad raadinaysid uundee. Waa Mukhshir Vision oo mar walba inila jecel horumar iyo guul. Horey ha u sii soconno dhammaanteen, insha Allah.